Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdallah Arizona. Waxaan halkan nagu soo gudbin doonaa taariikhda dalka Burkina Faso. Burkina Faso wuxuu dhacaa galbeedka qaaradda Afrika, waxayna soodi la wadaagtaa wadamada Niger, Mali, Ghana iyo Togo. Caasimada wadankan waxaa lagu magacaabaa Wagadugu. Waa caasimad aad u adag dhawaqeeda. Badku dalkan ku fadhiyo waa 105 kilomitr square ah. Wadankan wuxuu haystaa diinta cawaanka. Tirada dalkani waxaa lagu qiyaasay 12 milyan. Wadankani waxaa gumaystay gumaystihii Faransiiska, waxayna xornimada ka qaateen 5-ta Agosto 1960-kii. Wadankani wuxuu ku jiraa wadamada ugu dhaqaalaha fiican ee qaaradda Afrika.